Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago laba wiil oo Soomaali ah oo ku dhowaad sanad iyo bar ka hor haweeney ku dilay gobolka Washington State, gaar ahaan Seattle meel u dhow, islamarkaana mid ka mid ah uu Afrika u cararay oo Soomaaliya intuu tegey Kenya, markuu ku soo laabtay Maraykanka iyo ciidamada Kenya ay ka wada shaqeeyeen, kadibna gacanta lagu soo dhigay, haddana dib loogu soo celiyey Maraykanka, maxkamadna wajahaya. Haddaba maalintaasi meeqa dhacdo oo kala duwan oo dembiye ah ayaa labadan wiil oo dhallinyarada ah ay sameeyeen ka hor inta haweeneydaasi aysan dilin? Haweeneydaasi xitaa Maraykanka ma aysan u dhalan oo waddan kale ayay ka timid oo Maraykanka booqasho ayay ku joogtay haweeneyda ay dileen. Bal arrintaasi sida ay ku dhacday oo hadda maalmihii u dambeeyey soo shaacbaxday ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo wargeyska Wall Street Journal oo shalay sheegay in wasiirka cadaaladda Pam Bondi ay bishii shanaad Trump ku wargelisay in Epstein Files uu magaciisa dhowr mar oo kala duwan uu kasoo muuqday, arrintaasi oo Trump uu iska fogeynayay, iyo wasaaradda cadaaladda oo samaysay guddi soo baara madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Maxay yihiin waxyaabaha laga baarayana? Waan idila socodsiinaya, balse marka hore soo dhawaada. Ku hormara sheekada labadan wiil oo Soomaalida ah. Waa sheeko la yaab leh. Soomaaliya ayaan ka maqli jirbay qof baa qof dilay, kadibna waddanka ayaa laga dhoofiyey, laakiin hadda Maraykanka ayaa dilkan ka dhacay. Qofkan Afrika ayuu aaday, Soomaaliya ayuu muddo joogay, Kenya ayuu yimid, dowladda Kenya ayaa lagu sii wargeliyey. Labada wadan ee Kenya iyo Maraykankana waxaa ka dhexeeya heshiis oo wax isku dhiibis ah, oo haddii qofku dembi labada wadan midkood uu ka galo in ay isku dhiibi karaan. Waxaana heshiiskaasi wada galay Maraykanka iyo Ingiriiska bishii May 22-keedii sanadkii 1931-dii, laakiin sharcigaasina Kenya iyo Maraykankana waa uu ka dhexeeya oo waa ay isku dhiibi karaan qofkii dembiye kala duwan sida dil iyo musuq maasuq iyo waxyaaba saasa ku kaca, islamarkaana labada wadan midkood u soo carara wadanka kale waa uu dhiibi karaa. Haddaba arrintan labadan wiil siday ku dhacday, sidayse ku bilaabatay? Horta arrintan waxay dhacday 26-kii bishii koowaad ee January sanadkii 2024-ka, waa sanadkii hore. Hadda waxaa kasoo wareegtay sanad iyo bar ka badana kasoo wareegtay. Labadan wiil markaasi da'doodu waa ay yareyd, da'dooduna waxay kala ahayd 18 iyo 19 ayay kala ahayd. Waxaa la kala yidhahdaa Ilyaas Maxamuud Cabdi iyo sidoo kale wiilka kale oo la yidhahda isagana Salmaan Xaaji oo 19 jir ah. Ilyaasna 18 jir ayuu xilligaasi ahaa. Marka maalintii oo 26-ka January ee sanadkii 2024-ka, 9-kii subaxnimo ayay howlgalkooda bilaabeen. Gaari yar oo Honda sedan ah ayay wateen. Gaari kale oo haweeney wadato oo Porsche ah oo SUV ah, gawaarida qaaliga ah, ayay gadaal uga dhufteen. Gaarigii haweeneyda ay watay ayay midkooda qaybta dambe ee bambarka ay jug uga siiyeen. Inta badan arrintaasi waa ay dhacdaa. Dad doonaya inay ku dilaan amaba ay ku dhacaan, shil ayay ka dhigayaan gaarigaada, ayay gaari kale gadaal uga dhufanayaan. Marka aad soo baxdana waxaa la doonayaa in lagu dhaco amaba lagu dilo. Marka arrintaasina waa ay jirtaa. Haddii qofku uusan soo bixin, ka digtoonaaw inaad marka hore bal ee ogow gaarigan kugu dhacay ma accident amase ku talagal ayaa loo sameeyey. Arrintaasina waa ay dhacdaa. Marka gaarigoodii ay wateen ee Honda sedanka ahayd ayay gadaal uga dhufteen gaariga Porscheka oo haweeneydan ay wadatay. Mid ka mid ah ayaa soo baxay oo ah wiilkan Salmaan Xaaji, isagu gaariga ma uusan wadin. Markaasi waraaqa ayuu gacanta ku waday. Qoftii haweeneyda waxay tiri marka qofkan shil ayaa gasheen, waxaad doonaysaan caymiskii gaariga inaad isweydaarsataan iyo leesinadii. Markii ay markaa ay isku dayday inay soo baxdo ayaa daaqada passengerka gaarigeedii uu soo istaagay, waxaana uu yidhi, "Ken waxyaabaha aad hayso." Qori ayuu, bustoolad ayuu qoorta uga qabtay, waxaanuu yidhi, "Lacagta, furaha gaariga iyo credit cardkaada soo dhiibiye, wixii lacagada hayso." Gaarigii ayuu ka dejiyey, isaga ayaa ku dhacay. Kii kalena gaarigii kale ayuu kasoo daba kaxeeyey. Sidaasi ayay isku soo dabagaleen. Marka gaarigaasi oo ay soo dhaceen Porscheka 9-kii subaxnimo ayay howshoodu ay ku bilaabatay. Marka boolis ayaa waxa uu arkay labadan gaari oo si aan loogu talagelin wadada la yidhahdo Mercer Road ayagoo I-5-ka kusii socda ayuu arkay. Labadan gaarina ay si xooli ay ku socdaan, islamarkaana booliskii waa uu dabagalay, waa uu ku shitay booliskii, kadibna way ka mirqadeen.
Oo booliskii waa uu arki waayey. Markaasi kadib markii waxa ay tageen, maadaama ay credit card soo dhaceen, gaarina ay soo dhaceen, gaarigii number plateki ayay ka fureen, taargadii ayay ka fureen, qaybta dambe ee trunkiga ayayna taargadii ay geliyeen, maadaama gaarigan gaari ay soo dhaceen uu yahay. Haweeneydiina islamarkii waa ay report garaysay oo 911 ayay wacday, waxayna sheegtay gaarigeedii in laga dhacay, labadaasi dhalinyarada oo madowgana ay ka dhaceen. Gaariga meesha ay ka soo qaateen waxaa la yidhaha wadada 9 Avenue West iyo West Highway Street oo ku taala Queen Anne neighborhoodkaasina ayay gaarigaasi markii hore ay ka soo dhaceen. Haweeneydu marka islamarkiiba booliska ayay arrintii ay u sheegtay. Booliskuna markaasi kadib waa kuwii arkay iyagoo wadada Mercer Street iyo sidoo kale I-5-ka in gawaari gaarigaasi ku kaxaynaya. Markaasi kadib boolisku waa uu ku shitay, waa uuna qaban waayey. Markaas kadib waxay imaadeen, maadaama credit card ay wataan, dukaan la yidhaahdo QFC ayay imaadeen, dukaankaasi oo ku yaala Normandy. Waxaana sidoo kale ay tageen, la arkayaa sida sawiradan aad ka aragtaan, iyagoo lacag kala baxaya ATM, islamarkaana dukaanka ayay galeen. Ku dhowaad muddo 30 daqiiqa ayay ku jireen. Gift cardyo ayay soo iibsadeen oo lacagtii gaarigii amaba harkii ay soo dhaceen ay ku soo iibsadeen. Markaasi kadib ayaa waxa ay bilaabeen in haddana waxyaabo kale oo ay dhacaan ay raadiyaan. Marka kaamarooyin ayaa ku xirnaa marka ay dukaanka QFC ga imaanayeen. Sida aad aragtaan, waxaa la arkayaa iyagoo ATM kii joogo, gaarigoodu meesha oo marayo, waxaa qabanaya kaamarooyinkii dukaankaasi ku xirnaa. Markaasi kadib baarayaasha arrintan baaritaanka ku sameeyey waxa ay sheegeen in gaariga Porscheka ah mar kale la arkay isagoo Costco ku taala Tukwila yimid markay ahayd saacaddii 4 saac iyo 40 daqiiqo oo subaxnimo ayuu yimid. Markaasi kadib laba haweeney ah oo indho yar ah, mid ka mid a Shiinaha ayay ka timid haweeneyda dhimanaysaba, familkeeda oo Washington State ku nool ayay u timid si ay booqasho Januarydaas ay ula joogto. Marka Costco ayay kasoo adeegteen, alaabtoodii ayay gaarigooda gashanayeen. Marka alaabtii iyagoo gaariga gelinaya ayaa labadan dhalinyarada ah mar kale ay imaanayaan. Sida arkaysaan, iyagoo gaari wato waa ay dhaafayaan, kadibna waa ay kusoo laabanayaan. Gaariga Porscheka markaasi way soo xadeen oo bilaa taarga la'aana waxaa kaxaynayay Ilyas. Yarkan Salmaanna passenger ayuu ahaa oo kursiga passengerka ayuu fadhiyey. Markaasi kadib haweenkii markii ay gaariga galeen oo ay doonayaan inay baxaan, maadaama ay adeegteen dukaanka, ayaa Salmaan Xaaji uu degay, daaqaduu iska furay. Haweeneydan dhimanaysa oo la yidhahdo Yuan Ming oo daaqada passengerka saarneed ayuu doonayay boorseedii inuu ka qaato, gacanta waa ay kula dhigtay. Xitaa walaasheed ayaa isku dayday inay caawiso, hal xabad ayuu xabadka uga dhuftay, halkii xabad ayayna u geeriyootay. Kadibna meesha waa ay ka carareen iyagoona aan qaadanin boorsadii ay doonayeen inay qaataan. Maadaama gaariga dil ay ku geysteen, gaarigan ay soo dhaceen, gaarigii markii dambe waxay uga tageen meel kiniisada agteeda oo la yidhahdo Testament Church, halkaasi ayay uga tageen. Gaarigana waxay ka saareen cagasaaradii. Labadan laba nin oo xariifiin ayay ahaayeen oo hore ay wax u dhici jireen sida aan filayo. Marka cagasaaradii ayay gaarigii ka bixiyeen, laakiin waxay hilmaameen gaariga taargada markay ka furayeen in farihii lagu arkay. Weliba yarka Ilyas ayaa ka furay ayaa la leeyahay taargada, oo farihiisa ayaa laga helay. Salmaan Xaajina daaqada passengerka ee gaariga Porscheka ay xadeen ayaa farihiisa isagana laga helay, sida ay baarayaashu ay sheegeen. Waxaa dhacday 4 maalmood kadib markii dilkaasi ay geysteen in Salmaan Xaaji 30-kii January ee sanadkii 2024-ka isagoo Kings County booliskaasi sheriffka ay istaajiyeen isagoo Honda Civicgiisii wata SeaTac. Waxaana boolisku markaasi uusan ogeyn ninkan inuu yahay in looga shakisan yahay in dilkaasi uu geystay. Gaarigiisana waxaa la arkay in damage uga yilay qaybta hore, maadaama gaariga Porscheka markii ay ku dhufanayeen ay damage halkaasi uu ka soo gaaray. Markaasi kadib boolisku waa uu istaajiyey, mana uusan ogeyn ninkan in la raadinayo, sidaas darteed waa uu iska sii daayey. Ticket ayuu jartay marka 1-dii February, sida aan cadeymaha ay muujinayaan, 2 maalmood kadib markaasi boolisku istaajinayo, 1-dii bishii labaad ee February sanadkii 2024-ka, ticket ayuu jartay, Africa ayuu aaday. Waxaa laleeyahay Soomaaliya ayuu soo joogay muddo, waa lagu hilmaamay ayuu isriya malayna. Marka waxuu kusoo laabtay Kenya. FBI duna waxay la xiriirtay booliska Kenya. Marka markii dambe waxaan filayaaba airportka ayaa lagu qabtay, waxaana la keenay toddobaadkii hore Maraykanka, halkaasi oo dacwadihii dilalkaasi uu Ku mari doono. Waxaa dhacday sidoo kale yarkii kale, Elyaas Maxamuud Cabdi, isagana waxaa la soo xiray 16-kii bishii May, ku dhowaad 4 bilood kadib markii dilkaasi ay haweeneydaasi ay u geysteen. Waxaana loo soo xiray dil heerkiisu yahay midka koowaad oo lala xiriirinayo in wiil yar oo teenager ah Kent lagu toogtay February 21-keedii. Marka waxaa laleeyahay gaari uu waday yarkan Elyaas Cabdi ayaa waxa ay gawaari kale isku ceyrsanayeen wadooyinka Kent, waxaana gaariga uu saarnaa rasaas ka soo ridayay dhalinyaro la saarnayd, waxaana rasaastaasi ku geeriyooday wiil la yidhaahdo Maxamed Amiin Faarax oo 17 jir ahaa. Weliba Faarax markii uu dhaawacmay gaarigii ayay kula carareen, waxayna geeyeen isbitaal. Weliba waxaa la arkaya layidhi Cabdi oo albaabka emergencyga garaacaya, maadaama ninkan uu dhaawaca. Markii dambena dhaawacii ayuu u geeriyooday. Toddobaadkii lasoo dhaafay marka ayaa Ilyaas Cabdi 1 milyan oo damaanada ayaa lagu soo dayn karay, laakiin markii lagu soo ogay dacwadihii haweeneydii indho yartahayd oo ay dileen, waxaa damaanadiisa laga dhigay ilaa iyo $6 milyan. Salmaan Xaaji isagana hadda waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaala Kings, waxaana isagana damaanadiisa laga dhigay ilaa iyo $5 milyan. Marka labada nin sida muuqata dembiye kala duwan ayaa hadda lagu soo ogay, waxaana ay kala yihiin dembiyadaasi lagu soo ogay in ay dil uu heerkiisu yahay midka koowaad oo haweeneydii ay dileen, dhac oo ah gaarigii ay soo dhaceen oo weliba dhac heerkiisu yahay midka koowaad, iyo iskuday dhac oo haweeneydii ay dileen boorsadii ay doonayeen inay ka dhacaan oo isaguna dhac heerkiisu yahay midka koowaad ayaa lagu soo ogay. Waxaana raggan sida muuqata horey ay u soo geysteen in dembiye kala duwan oo ay ka mid yihiin in ay horey wax u dhaci jireen, islamarkaana xitaa juvenile detention ay soo mareen oo dembiye badan lagu helay iyagoo intaasi ka da'yar, islamarkaana sidoo kalena baabuur xadis iyo dukaan alaabo ay ka dhacayeen iyo baabuur xadis iyo waxyaabahaasi dhan ay ku eedeysnaayeen. Marka labada nin hadda waa ay xiran yihiin, maxkamad ayayna sugayaan. Weliba kii Afrika aadayna dib ayaa loo soo celiyey. Ugu dambeyntii, wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu shalay daabacay in wasiirka cadaaladda Pam Bondi ay ku wargelisay Trump bishii May ee shanaad in Epstein files magaciisa dhowr jeer uu kasoo muuqday, laakiin wasaaradda cadaaladda waxay leedahay magacaadu inuu kasoo muuqdo ma ahan inaad dembiilo tahay, maadaama Trump hadda arrintaasi maalmahan ay si adag u socotay. Shalayna waxaan ognahay taliyaha sirdoonka qaranka inay tiri Obama waxa uu sameeyey khiyaano qaran doorashooyinkii sanadkii 2016-ka. Hadda wasaaradda cadaaladda guddi ayay u saartay soo baara dembiyadaasi lagu eedeynayo madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, waxaana guddigaasi loogu magacdaray Strike Team oo iyagu baaritaan ku samayn doona. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaayo nabadgelyo.